Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta soo xidhay tartan u dhexeeyey ardayda dugsiyada Nuuraddiin. Munaasabadani tartanka loogu soo xidhayey ardayda dugsiyada Nuuraddiin waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Nuuraddiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed, isagoona ka warbixiyey tartankani.
Dee annagu waxaanu haynaa jamaahiirtii dhallinyarada, 30,000 oo arday ayaa iskuullada Nuuraddiin dhigta. Markaa run ahaantii, macaali wasiir, halkan waxaanu ku haynaa jamaahiirtii aad adiguna odayga u ahayd, wasiirka dhallinyarada iyo sboortska. Marka waxaanu nahay runtii wasaaraddaadii baanu nahay. Marka xaggaa laga eegayo tacliinta, adigaa noogu xiga, leannoo dhallinyar baanu gacanta ku haynaa. Dhallinyarada runtii maanta finalka isugu timina waxaan rajaynayaa ciyaar hufan oo farsamadeedu sarrayso inay soo bandhigaan. Kooxda qaadana insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaynaa. Kuwa kalena, sida wasiirku sheegay, tuugay gelayaan insha Allahu. Kooxda guulaysatana magaca wasiirka ayaan koobka ku guddoonsiin doonaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isagoona uga mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Nuuraddiin tartankani, sheegayna in wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay dhalinyarta la garab taagan tahay dhiirigelin.
Maanta farxad weyn inoo ah innagoo halkan kaga soo qayb galnay finalkii ciyaarta Nuurudiin Schools oo soo xidhmaya maanta. Labadan tiima arkaysaan baa kii badiya mooye, ka kalena de waa number two-ga uun. Waa nin soo dadaalay, aroorta dambe buu badin doonaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta Nuurudiin Schools. Waxaan leeyahay tallaabo aad iyo aad u wanaagsan baa qaadeen. Waxaa annaga dowlad ahaan naga ah go'aan inaanu dhiiri gelinno dhallinyarada iyo sportiska.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.